Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeena 38 kitaabkii Addaa Wadawa, Imaam Ibn Qayim Aljawzi raximah allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay weerarkii Ibliis uu kusoo qaadayay dadka, qofka biniaadanka weerarkii uu kusoo qaadayay ayaan ku jirnay. Marka waxaan kasoo hadalnay thaqru ludun iyo thaqru lcayn. Marka labadaas aan kasoo hadalnay iyo qaabka u weeraray iyo yani waxyaalaha uu lahaa ka ilaaliyaysan kasoo gelin. Halka maanta waxaan ka bilaabi doonaa thaqru lisaan, yani carabka. Markaas wuxuu yiri: uma intaa kadib, yaquulu, wuxuu leeyahay ibliiski waaye, quumuu, u istaaga, calaa thaqri lisaani, yani carabka dhufayskiisa istaaga. Fainahu athaqru alacdam, fainahu asagu yani athaqru alacdam, yani waa dhufayska ugu weyn, waa dhufayska u gala. Wahuwa asaguna qubaalatu lmalik, yani boqorka kasoo horjeedkiisa waaye. Faajruu calayhi, waxay kusoo jiidaan, min alkalaami, hadalka, maa yaduru, wax dhibaya ugu soo jiida, walaa yanfacuhu, aanan anficaynin. Wamnacuuhu, waxaa ka reebtaan, an yajri, inuu ku dareero, caleyhi, dushiisa, shay-un, shay oo mimaa kii ka mid ah, yanfacuhu, anfacaya, oo min dikri illahi, dikri ilaahi, iyo waistikfaarihi, dembi dhaafid dalbi, yani dembi dhaafid dalbidiisa oo kale, iyo wa tilaawati kitaabihi, kitaabkiisa akhrintiisa oo kale, iyo wa nasiixati cibaadi, in addoommadiisa u naseexeeyo, iyo watakalum, inuu ku hadlo, bilcilmi, cilmi inuu ku hadlo, annaafic, wax anfacay. Marka wuxuu yidhi carabkan siisa waa yani waxaa waaye acdam min acdami thaqr waay, yani dhufaysiisa kuwa ugu weyn waaye, waana qubaalatulmalik waaye. Sidaa darteed waxaa ku dadaashaan mar walbo inaa yani aad soo marsiisaan carabkaas wax asaga dhibaayo oona anficaynin. Waxaa ka ilaalisaan inuu carabkaas kasoo baxo wax anfacayo oo dikri ilaahay ku saabsan, ama istikfaar ah, ama qur'aan oo la akhriya ah, ama addoommada ilahay oo loo naseexay ah, ama qofka si cilmi leh u hadla ah. Intaas ka ilaaliyu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: wayakuunu lakum, waxaa idiin sugnaanaya, fii hada thaqri, yani dhufayskan waxaa idinkaga sugnaanaya, amraani, laba arrin oo cadiimaan, weyn, oo laa tubaaluuna, aydin yani u aabayeelayn, biayumaa, midkood, dafartum, aa ku guulaystaan. Yani marka labadaas midka guulaystaanbo waa idinka iskale waaye. Axadumaa, midkood waxaa waaye carabkan siisa inaa ku hadash, yani aa u isticmaalaysaan, attakalum, inuu ku hadlo, bilbaatil, wax baatil ku hadashiya. Marka wuxuu yidhi laba shay aa jira, labada shay kii aa ku guulaystaan idinka iskale. Marka midkood waxaa waaye attakalum bilbaatil, carabkan siiso wax baatil inuu ku hadlo, taas ku dadaala. Wuxuu yidhi: fa ina almutakalim, mid ku hadlaya, bilbaatil, baatil ku hadlaya, akhun, waa walaal oo min ikhwaanikum, walaalihiina ka mid ah, wa min akbari jundikum, yani ciidamadiin mid ku weyn ayuu ka mid yahay, iyo wacwaanikum, yani dadki kuwiin idin kaalmeynaya. Wathaani, mid kale waxaa waaye asukuutu, inuu ka aamuso, can ilxaqi, xaq inuu ka aamuso. Marka mid kale waxaa waaye asukuutu can ilxaqi, xaq inuu ka aamuso. Wuxuu yidhi marka: fa ina saakita, mid aamusan, fa ina saakita, midka aamusan, can ilxaqi, xaqa ka aamusan, akhun, waa walaal oo lakum, idin sugnaaday, oo akhrasa, yani af lahayn, aan hadlaynin waa, yani akhris waay, ma hadlaayo. Marka waxaa waa walaal idin sugnaaday oo laakiin akhris oo aan hadlaynin. Kamaa ana alawal, mid koowaad siduu akhun, walaal idin ahaa, lakum, idinka, oo naadiqun, hadlaya. Yani mid koowaad bisuu walaal hadla idin ahaa, kana waa walaal idinka aan leedihin oo aamusan waay. Warubama marka qofka waxaa la rabaa yani baatilka inuu iska ilaaliyo, uusan ku hadlin, xaqan inuusan ka aamusin. Marka labadaas waa laga rabaa qofka. Markaas wuxuu yidhi: warubama, waxaa laga yaabaa, kaan inuu ahaa al akhu, walaalka, athaani, ee labaad, anfacu, mid yani ka nafcid badan, anfacu ikhwaanikum, yani walaalihii midka uu nafci badan inuu yahay laga yaabaa midka aamusan. Markaas lakum, idinka idin sugnaada haddana walaal, yani walaalihiina midka labaad oo yani asaakit can alxaq ah, waxaa laga yaabaa inuu yahay min anfac ikhwaanikum lakum, yani idinka walaaladiina kuwa ugu nafci badan inuu kamid yahay ayaa dhici kartaa. Markaa yareysan uu leeyahay. Amaa samictum, miyayda maqlin, qowlu naasixi, midkii naseexinaya hadalkiisa, almutakalim, midka ku hadlaya, bilbaadil, baadil mid ku hadlaya, shaydaanu naadiqun, waa shaydaan hadlaya, wasaakitu can alxaqi, midka xaqa ka aamusanne, shaydaan waa shaydaan akhras, yani oo afla. Faribaada ribaada, yani الرباط الرباط u jeeda. Marka yani waxaa waaye usluubkan loo yaqaano aliqraa wataxdiir xagga naxwaha. Marka tusaa akhaaka akhaaka oo kale. Marka ilzamuu, laazima way, الرباط الرباط, yani dhufayskan laazima oo laazima carabka u jeedaa, calaa hada thaqr, dhufayskan, an yatakallama, inuu ku hadlo, bixaqin, xaq inuu ku hadlo ka ilaaliya. Yani ribaadkan laazima yuusan xaq ku hadlin, oo yani waaw cadfa iska isticmaalana. Wayamsika, inuu ka haastana ku dadaala, can ilbaadili, baadilka inuu ka haasto, oo yani baadilka markuu ka hadli lahaa inuu ka aamuso ku dadaala, idan labadaas ku dadaala. Wazayanu, u qurxiya, lahu, asaga, attakaluma, inuu ka hadlo, bilbaadili, baadilka, bikulli dariiqin, wado kasta uu qurxiya. Wakhawifuhu, ku cabsiya, min attakalum, inuu ku hadlo, bilxaqi, xaq inuu ka hadlo, bikulli dariiqin, wado kasta awoodana uga cabsiya. Waclamu, ogaaduu yidhi, yaa bunaya, wiilasheediyo, ana thaqra lisaani, carabka godkiisa, huwa aladii, kii waaye, uhliku, aan ku halaago, minhu, xaggiisa, bani aadam, bani aadam midkaan ku halaago xaggaas waaye, wa akabuhum, aan ugu rido, minhu, xaggiisa, calaa manaakhirihim, yani wejigooda ama sanduladooda, fi naar, naarta aan ugu rido. Xadiiskii yuu ishaaraya: wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuhihim aw manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Marka fakam badana lii ii sugnaaday oo min qatiilin, yani mid aan dilay ah, oo asiirin, mid aan soo qafaashay ah, iyo wajariixin, mid aan dhaawacay ah, oo akhadtuhu, yani aan ka qaatay, yani aan ka soo maray, min hadi thaqri, godkan. Yani wuxuu leeyahay godkan asaga carabka.
Dad badan baan ku halaagay, kuwa qaar waan ku dilay, kuwa qaar waan ku dhaawacay, kuwa qaar waan kusoo qafaashay. Wa uusiikum, waxaa idin dardaarmaya ku biwasiyatin, dardaaran, faxfaduuha, ay xifdiya. Liyandiq, ha ku hadlo, axadukum, midkiin, calaa lisaani akhiihi, walaalkiis carabkiisa ha ku hadlo kuyi, oo min al insi, insiga ah, bilkalimati, kelimad ha kula hadlo. Yani shaydaankiina mid ka mid ah, yani walaalkiina shaydaan kaloo insiga carabkiisa kelimad ha kula hadlo. Wayakuunu, ha ahaado marka, al aakhar, midka kale, shaydaan kalena ha ahaado, calaa lisaani saamic, midka maqlaaya carabkiisa ahaado. Fayantiqa, kadibna ha ku hadlo, biistixsaaniha, wanaagsashadeeda, oo wayucdimuha, hana weyneeyo, watacajubu minhu, hala yaabo, wayatlubu, ha ka dalbo, min akhiihi, walaalkiis, icaadatuha, inuu kusoo celiyo. Wuxuu leeyahay, yacni shaydaan, laba shaydaan isla socdaan, wuxuu yidhi mid idinka idin ka mid ah ha isticmaalo carabka shaydaanka insi idinla socdo. Marka kelimada uu ku hadlo, kan dhegeysanaya waxaa oga dhigtaan arrinkaas arrin wanaagsan oo la weyneeyo oo lala yaabo, kadibna waxaa ka dalabtaan kii hore ku hadlay inuu ku soo celiyo. Marka qaabkaas midkan ninkan kale aa ku luminaysaan, saas uu leeyahay. Wakuunu, ahaada, acwaanan, kuwa iskaalmeeyo, cala insi, insi isku kaalmeeya dushiisa, bikulli dariiqin, waddo kasta. Wadkhuluu, gala, calayhi, dushiisa, min kulli baabin, albaab kasta oo gala. Waqcuduu lahu, u fariista, min kulli marsadin, yacni dhufays walba u fariista. Amaa samictu, miyada maqlin, qasami, dhaartayduu yidhi, alladii, taasoo, qasamtu, aan ku dhaartay, bihi, asaga, lirabbihim, rabbi hortiis aan dhaartay, xaytu qultu, xaytu meel, qultu, aan yidhi: fabimaa aqwaytanii, ilaahay luminta aa i lumisay, laaqcudanna, waan u fariisanaya, lahum, ayaga, siraadaka, wadada, almustaqiim, ee toosan. Uma intaa kadibna la aatiyannahum, waan uga imaanayaa, min bayni aydiihim, horay ayaan uga imaanayaa, iyo min khalfihim, gadaal, wa can aymaanihim, midigtooda ayaan ka imaanaya, wa can shimaalihim, iyo bidixdooda. Walaa tajidu, kadibna arki heli maysidbo, aktharahum, badankooda, shaakiriin, inay yihiin kuwa kuu shukrinaayo. Ow amise maa tarawni, miyadan arkinuu yidhi, qad caqadtu, xaalan u fadhiistay, libni aadama, ibni aadam, biduruqihi, wadadiisa, kulliha, dhammaanteed, waddo kasta u fadhiisto yidhi. Falaa yafuutuni, iga tegi maayo yidhi, min dariiqin, waddo, ilaa qacadtu lahu, waan u fadhiistay, bidariiqin, waddo oo hayro taas ah. Yacni falaa yafuutuni, igama tago, min dariiqin, waddo, ilaa qacadtu, waxaan u fadhiistaa, lahu, asaga, bidariiqin hayro waddadaas waddo ayaan u fadhiistaa haddana, xataa ilaa ay usiiba, aan ka asiibo, minhu, xaggiisa, xaajatii, xaajadeed ilaa aan ka helo, ow bacdiha, ama qaarkeed aan ka helo. Marka hadduu wadadan ii baxsan, wadda kale u fadhiisanaya yidhi, baxsanaya. Waqad xadarahum, wuu ka digay, wuu u digay, daalika, arrinkaasi, rasuulahum, rasuulkooda ayaa u digay. Rasuuluhum, rasuulkooda ayaa u digay, rasuuluhum marka faacilka. Waqad xadara, waxaa u digay, hum, ayagu, daalika, arrinkaas waxaa ugu digay, rasuuluhum ayaa ugu digay. Faqaala lahum, markaas wuxuu ku yidhi: ina shaydaana, shaydaanka, qad caqada, wuxuu u fariistay, libni aadam, ibni aadam, biduruqihi, wadooyinkiisa, kulliha, dhammaanteed. Faqacada, wuxuu u fariistay, lahu, asaga, biduruqi lislaami, bidariiqi lislaam, wadada islaamka dariiqada ayuu yacni u fariistay. Qofka inuu soo islaamo ayuu ka ilaalinaya marka hore. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, wuxuu dhaha marka: atuslim, war ma islaamaysa? Watadar, ma waxaa ka tegaysaa, diinaka, diintaada, iyo wa diin aabaa'ika, aabayaasha diintooda ma ka tegi? Saasuu leeyahay. Insaankii marka wuxuu sameeyey, fakhaalaf, waa uu khilaafay, waa uu islaamay, oo aslama, waa uu islaamay. Kadibna faqacad, wuxuu u fariistay, lahu, asaga, bidariiqi alhijrati, hijrada wadadeeda ayuu u fariistay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi haddana: atuhaajir, ma muhaajiraysaa? Oo tadaru, ma ka tegaysaa, ardak, dhulka, oo samaa'uka, iyo cirkaa? Fakhaalifahu, yani qofkii mu'minka waa uu khilaafay oo wahaajar, waa uu soo haajiray. Faqacad lahu, haddana wuxuu u fariistay, bidariiqi aljihaadi, jihaadka wadiisa ayuu u fariistay. Faqaala lahu, markaas wuxuu ku yidhi: Tujaahid, ma dagaalamaysaa? Oo fatuqtalu, waa lagu dilayaa, oo fa yuqsam, la qaybsanaya, almaalu, maalka, oo watunkaxu, la guursanaya, azawjatu, yani xaaskan la guursanaya. Saasuu marka waddo kasta oo qof uu soo mara saas ayuu ugu fariisanaya. Fahakada, sidaas ayuu yidhi. Faqcaduu, u fariista, lahum, ayaa, bikulli dariiqi alkhayr, waddo kasta oo khayr u fariista, ka ilaaliya. Faida araada, hadduu doono, axaduhum, midkiin, axaduhum, midkood hadduu doono, an yatasadaqa, inuu sadaqaysto, faqcuduu lahu, wax u fariistaan, calaa dariiqi sadaqa, sadaqada waddada u fariista. Waquuluu lahu, markaas waxaa ku yidhahdaa, fii nafsi, naftiisa waxaa ku yidhahdaa: atukhriju, ma bixinaysa, almaala, maalka? Oo fatabqaa, kadibna ma ahaanaysaa, mithla hada saa'il, ninka wax weydiisanaya oo kale, maalka iska bixiso, kan wax weydiisanaya oo kale noqon adina. Watasiir, markaas waxaa noqonaysaa, bimansilati, meeshaas uu joogo, anta, adiga, iyo wahuwa, adiguna, wahuwa, asaguna, sawaaun, isku mid aa noqonaysin hadhow. Ow amise maa samictum, miyaada maqlin, maa ulqiitu, waxaan ku tuuray, calaa lisaani rajulin, nin carabkii, sa'alahu, weydiiyey, aakharu, mid kale, an yatasadaqa caleyhi, inuu yacni wax sadaqaysto. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: hiya, iyada, amwaalunaa, waa xoolaheena, in acdaynaakumuuha, haddaan idin siinu yidhi, sirnaa, waxaan noqonaynaa, mithlakum, idinkoo kale. Waqcaduu, u fariistu yidhi, lahum, ayaga, bidariiqi alxaji, xajka wadiisa u fariista. Faquuluu, kadib waxaa ku dhahdaa: dariiquhu, wadiisa, makhuufatan, waa mid laga cabsado, mashaqatan, dhib badan, yactaridu, waxay u banbaxaysaa, wuxuu u banbaxayaa saalika, midka qaadaya, litalafi nafsi, naftiis inuu waayo, oo walmaal, iyo maalka inuu waayo labadaba. Wahaakada, sidaasoo kale, faqcuduu, u fariista, lahu, asaga, fii saa'iri turuqi alkhayr, wada kasta oo khayrna saas u fariista, bitanfiiri, yani erid aa ka eriyeysaan, ka fiijiya, canha, xaggeeda, wadikru sucuubatiha, kadib waxaa u sheegtaan adeegeeda iyo dhibkeeda, iyo aafaatiha, aafooyinkeeda u sheega. Yani mar walba wadadaas khayrka ah waxa u dhigtaan wax adag, waxaan la qaadi karin, aafooyinkeeda u sheeg, yani mar walba ka fiijiya.
Uma qcuduu, kadibna u fariista, calaa dariiqi almacaasi, macaasida wadada u fariista. Faxasinuuha, u wanaajiya kuyi, fii acyuni bini aadam, bini aadam indhihiis ku wanaajiya. Wazayanuuha, u qurxiya, fii quluubihim, qulubta u qurxiya. Wajcaluu, ka yeela, akbar acwaanikum, yani kuwa idin kaalmeynaya kuwa u badan, calaa dalika, arrinkaas idinku kaalmeynaya, annisaa, dumarka dhigta, dumarka yani dadka kusoo dumarka kusoo jiita. Faminhunna, famin abwaabihina, albaabkooda ayaa, famin abwaabihina, xagga albaabkooda, fadkhuluu, ka gala, calayhim, dushooda. Yani biniaadam markaa weerarsan xaggaas kasoo mara. Fanicma cawnu, fanicma waxaa yani wanaagsanay alcawnu, kaalmo, hunna lakum, hunna ayaga ayaa, yani almaqsuus bidibxi hun, almaqsuusu bilmadxi hunna ayaga waaye, lakum xaal idinka idin sugan yihiin. Marka dumarka xaggeeda kasoo mara halkaas, yani halkaasna ka ugaarsada, saasuu leeyahay. Marka uma intaa kadib ilzamuu, laazima, thaqra alyadayni, labada dhagood, iyo warijlayni, labada lugood, yani dhufayskooda laazima. Famnacuuha, waxaa ka rabtaan, an yabdisha, inuu ku qabta gacanta iyada bimaa yadurukum, wax idinka idin dhiwaayo, ow amise tamshi, inay ku socoto lugta waaye, fiihi, dhexdiisa, wax idinka idin dhiwaayo. Waclamuu, ogaada, ana akbar cawnikum, yani kaalidin midka u weyn, calaa luzuumi hadi thaqri, yani luzuumi hadi thaqri, hadi thuquur, yani thuquurtan aan soo sheegnay oo alcaynu iyo yani aludunu iyo allisaan iyo alyadayn alrijlayn ah, yani inaa godadahaas ku nagaataan waxa idinku caawin kara waxaa waaye musaalaxatu nafsi alamaara, nafta la yirahdo nafsu amaara bisuu, nafta xumaanta amreys, taas inaa yani musaalaxa la samaysaan oo ala heshiisaan. Taas haddaa la heshiisaan, yani dhufayska idinka iskale. Fa aciinuuha, kaalmaystuu yidhi, wastaciinuu biha, idinkana kaalma ka dalba. Wa amiduuha, u gurmada, wastamiduuha, yani gurmadna ka dalbada, minha, xaggeeda. Wakunuu, ahaada, macaha, macaheeda, calaa xarbi nafsi almudmaina, nafsi almudmainada ah dagaal ku qaada idinkoo kaashanaya nafs, yani annafs alamaara. Fajtahiduu, ku dadaala, fii kasrihaa, jebinteeda, iyo ibdaali quwaha, awooddeeda inaa yani tirtaan naftii maxaa waaye mudmainada ahayd. Walaa sabiila, wadda ma laha, ilaa daalik, arrinkaas, walaa sabiila, wadda male, ilaa daalik, arrinkaas, ilaa biqadci mawaadiha. Wadadaasna yani nafsa mudmaina lagama guuleysan karo, wadda loo mar ma laha, ilaa biqadci mawaadatiha, quudkeeda in laga jarmo, yani xaggeeda quudkeeda, yani sida qur-aanka oo kale, yani dikri, kuwaas ka jar, kuwaas markaa ka jartaan aa ku guuleysan kartaan. Fa idan qadcat, markay ka go'do, mawaadaha, yani quudkeedii, oo waqawiyat, ay xoogeysato, mawaadu nafsi alamaarati, nafta la yirahdo alamaara, nafta xumaanta amris markay xoogeysato, yani taas quudkeeda markuu xoogeysto, oo wa adacat lakum, idinka in adeecdo, wa adacat lakum, adeecadhe, acwaanuha, yani acwaanteeda iyo kuwii kaalmeynayaan idinka inay adeecaan, fastanziluu, yani ka dejiya, alqalba, qalbiga, min xisnihi, yani dhufayskiisa ka dejiya. Wacziluuhu, yani ka xira, can mamlakatihi, mamlakadiisa ka xira. Wawalluu, yani la wareega, makaanahu, booskiisa, yani wawalluu, siya dhe, makaanahu, booskiisa, annafsa, nafta siya, yani qalbigii meesha ka qaada, nafta amaarada ahayd meesha dhiga, nafta amaarada ahayd. Marka naftaasna waa naf idinka idinla jirto, markastaba wixii aad rabtiin waa idin sameynaya. Markaas wuxuu yidhi: fa inaha, iyada, laa ta'muru, ma amrayso, ilaa bimaa tahuunahu, tuhawinahu miya, ilaa bimaa tuhawinahu, waxay jeceshahay mooye, wa tuxibuunahu, ilaa bimaa tuhawinahu, yani wax ay jeceshahay oo wa tuxibuunahu idinkan, ilaa bimaa tahuunahu, wax idinka aad jeceshahan dheh, oo wa tuxibuunahu, aad jeceshahan. Mar walba naftaas iyada ah maadaama xaggiin ay ka socoto, waxay amri un wax idinka aad jeceshiin. Walaa tajii'akum waa miya, walaa tajii'akum, haa, mana imaanayso, bimaa shay lama imaanayso, takrahuuna, aa necabtaan, albata, yani si go'naana waxaa necabtaan lama imaanayso, mar walba waa idin waafaqsan tahay. Maca annaha, iyada, laa tukhaalifukum, iyada inaysan, laa tukhaalifakum, xaal idin khilaafin, fii shayin, shay oo tashiiruuna bihi, aa u ishaaraysaan, caleyhi, dusheeda, wax kastoo u ishaartaan idinkuma khilaafayso, waxa samee hadaad sameyn. Bal idaa ashartum, haddaa u ishaartaan, calayha, dusheeda, bishayin, shay, baadirat, waxay u degdegaysaa, ilaa ficlihi, inaa samayso ayay u degdegaysaa. Fa in axsastum, haddaad dareentaan, min alqalbi, qalbiga, munaasicatan, yani dood haddaad ka dareentaan, iyo yani inuu yani dibdamba isku soo, yani dibdamba isku soo xoojiyo oo idinla dagaal haddaad dareentaan, oo ilaa mamlakatihi, yani boqortooyadiisii hadduu idinkula doodo oo idinkula murmo, oo aradtum, aad doortaan, alamna, inaa aamin heshaan, min dalik, arrinkaas aamin aa ka heshaan, faqcuduu, wax u fadhiistaan, baynahu, asaga, iyo wa bayna nafsi, nafti yani amaarada ahayd, caqda nikaaxi. Faqcuduu dheh, ugunta, baynahu, asaga, iyo wa bayna nafsi, nafti amaarada ahayd waaye, caqda nikaaxi, nikaax guntitiis u gunta. Fazayanuuha, u qurxiya, oo wajamiluuha, qurxiya, oo wa aruuha, waxaa tusisaan, iyaahu, asaga, fi axsani suurati caruusin, yani caruusad suuradeeda mid u qurxan u tusaa, taasoo tuujadu la helaya. Waquulu lahu, markaas waxaa ku tirahdaan qalbiga waaye: duq, dhedhami, dacma hada alwisaali, yani xiriirkan dhadhankiisa dhedhami, iyo watamatucu, ku raaxaysay, bi hadi alcaruusi, caruuskan, kamaa sida duqta u dhamisay, dacma alxarbi, dagaalka Dagaalka saa u dhadhamisay yani dhadhankiisa, bal yani wisaalkan iyo xiriirkan dhadhami. Wabaasharta ooda bishaartay maraarata dacni, yani duridda qareerkeeda iyo wadarbi dagaalka yani qareerkeeda u dareentay, bal haddana wisaalkan iyo tamatucan bihada alcuruus dhadhami. Uma intaa kadib waazin yani waazin isbabardhig bayna, uma quul waxaa ku tirahdaan waazin isbabardhig bayna ladati hadi musaalamati, yani heshiiskan iyo nabadan raaxadeeda iyo waxaa isbardhigtaa wa maraarati tilka almuxaaraba, iyo dagaalkaas qareerkii uu qabay, bal isbarbardhig. Fadac ka tag alxarba, xarbi yani dagaal iskaga tag, tadac ha dhigo awsaaraha, yani culeysyadeeda, yani dagaalka culeysiisa ha dhigo, culeysyada dagaalka culeyska u wada ha dhigee, marka isaga tag dheh. Falaysad ma ahan biyowmin maalin, waxaan hal maalin maaha oo yanqadi kadib iska dhamaanaya, wax aan hal maalin kadib iska dhamaanaya ma ahe. Inamaa in kale inamaa in kale ma huwa asago xarbun waa dagaal muttasilun ku xiriira bilmowt ilaa geeri, yani ilaa ma ka dhimanayso dagaalka wuu soconaya, iska dhaaf waxaa dagaalamayna, iska daa, saas ku dheh. Waquwaaki awooddaadana tadcaf waa daciifaysaa can xarbin dagaal oo daa'imin, yani can xiraabin daa'imin, dagaal daa'im ina naftaada way ka daciifaysaa, iska dhaaf. Wastaciinu kaalmaystu yidhi yaa bunaya wiilashaydiyow bijundiyeyni laba ciidan kaalmeysta cadiimayni aad u weyn oo lan tuqlabu aan la idinka qaalib noqonayn macahumaa labadaas hadaa wadataan. Waxaa midkood waxaa waaye jundul ghaflati, ghafla yani ciidanka ghaflada, qofkan ghaflad kurida mar walba. Fa aghfilu yani ghaflad kurida quluuba bani aadam, bani aadam qulubtiisa ghaflad kurida canillahi alla in alla xaggiisa ghaflad oo rido, alla mooj yani alla moogsiya, yuusan soo xasuusanin Allah iyo wadaar alaakhirati daarta aakhira bikulli dariiqin wado kasta u sameeya arrinkaas, sida Ilahi subxana watacaala iyo daarta aakhira waxaan aa qalbigiisa oo saar lahaydeen ku dadaalo oo yani ghaflad awridi lahaydeen. Falaysa lakum idinma sugnaanin shay-un shay oo ablaqu ka xel dheer fii taxsiili cardikum, yani waxaad doonaysaa inaa heshaan oo min dalik arrinkaas ka haday, arrinkaas ka ahayn. Yani ghaflada waxaa waaye yani waxaa aad doonaysaa dhan ghafla ayaa ku heli kartaan. Qof qalbi markaa ghafla ku ridaan waxaa idiin suurtagelaya inaa markaas idinka gacanta u dhigtaan. Fa ina alqalba qalbiga wuxuu yidhi idaa ghafala hadduu ka qaafil noqdo can illahi alle subxana wataala xaggiisa, tamakantum waxaa idin suurtagelaya minhu xaggiisa iyo min acwaanihi asaga iyo yani kuwii acwaantiisa ahaa oo kaalminayay, labadaba gacanta ku dhigaysan waa la wareegeysaan. Wathaani mid kale waxaa waa ciidanka labaad jundu shahawaati, shahwada yani ciidankeeda u isticmaala. Fazayanuuha u qurxiya fii quluubihim quluubtooda, waxasinuuha u wanaajiya fii acyunihim indhahooda ku wanaajiya, wasuuluu ku weerara calayhim dushooda bihadayni alcaskariyeyn labadan askari ku weerara. Falaysa lakum ma idin sugnaanin min bani aadam, bani aadam xaggiisa idinma sugnaanin ablaqu minhuma labada wax ka xildheer. Wastaciinuu kaalmaysta cala alghaflati ghaflada kaalmaysta bishahawaati shahwa ku kaalmaysta, wa cala shahawaati shahwadana bilghaflati ghaflad ku kaalmaysta. Waqranuu yani xiriiriya bayna alghaafiliin yani laba qof oo ghaafiliin ah isla xiriiriya. Uma intaa kadib istaciinuu ku kaalmaysta bihima labadaas ghaafiliinta ah cala daakiri qofka daakirka oo Ilahay xasuuso saa u lumin laheed yani u lumin laheedeen, yani asagana u kaalmaysta. Laba ghaafiliin soo wata, mid kaloo daakir oo Ilahay xasuusan saa ku dhumin laheedeen, labadaas u kaalmaysta. Walaa yuqlabu lagama qaalib noqonayo yidhi waaxidun hal, yani walaa yaglabu kama qaalib noqonayo waaxidun hal khamsatan shan kama qaalib noqonayo. Halkan qof oo daakirka ah idinkoo shan ah idin kama qaalib noqonayo, sababtoo ah wuxuu yidhi shanta wuxuu ujeedaa yani kuwan labada ghaafiliinta ah laba shaydaanka la socda iyo midkan daakirka ah shaydaanka la socda, shan waa marka shan marka hal qof kama yani kama adkaan karo. Fa ina maca alghaafilayn yani labadan ghaafiliinta ah shaydaanaani laba shaydaan ayaa la socda. Saaruu markaas waxay noqonayaan arbacatan afar ay noqonayaan. Wa shaydaanu daakiri midkan ala xasuusanaya shaydaankiisa wuu jiraa macahum macood ayuu ahaaday. Wa idaa ra'aytum haddaa artaan jamaacatan jamaco oo mujtamiciina ku aruursan calaa maa yadurukum wax idin dhiba oo min dikri illahi dikri ilaahi ah oo mudaakarati amrihi ama amarkiisa xusuusashadiisa iyo wanahyi nahyiisa iyo wadiinihi diintiisa haddaa aragtaan dad meel diin ku barna ama wax sameyn haddaa artaan oo walam yaqdiru idan awoodin idan yani aydan awoodin calaa tafriiqihim inaa kala geysaan, fastaciinuu waxa u kaalmaystaan calayhim dushooda banii jinsihim yani wiilasha yani ku jinsi ah yani u kaalmaysta oo minal insi insiga ah albataaliin yani dal'aanta iska ah. Faqaribuuhum u dhaweeya minhum xaggooda, washawishuu yani ku tashwiish ku fura calayhim dushooda bihim bisababihim idinkoo yani insiga shayaadiinta isticmaalaya dadkaas waxaa ku furtaan tashwiish. Wabiljumlati siduu duub wuxuu yidhi faaciduu usu diyaariyo lilumuur umuurta aqraanahaa mid kastoo iyada lamid ah yani u diyaariya. Wadkhuluu gala calaa kulli waaxidin mid kasta oo min bani aadama bani aadam waxaa ka gashaan min baabi iraadati wuxuu jecel yahay albaabkeeda iyo washahwati waxyaala asa naftiisa jeceshahay halkaas kasoo gala, nin walba meesha u nugul yahay kasoo weerar. Fasaaciduu u kaalmeeya calayha dusheeda, wa kunuu ahaada cawnan mid kaalmeey lahu asaga fii taxsiila inuu helo waxaan uu jecel yahay oo alla ku caasintaha mar walba u fududeeya. Wa idaa kaana Allah allah hadduu yahay qad amarahum inuu amray an yasbiruu inay sabraan yani lakum an yasbiruu lakum An yasbiruu, inay sabraan, oo wayusaabiruukum, ay idinla sabartamaan, yani inay sabraan oo idinla sabartaan hadduu Ilaah amray, oo wayuraabituu calaykum, dushiina yani ay ribaad ku sameeyaan, athuquura, yani godadadan iyo dhufaysadan inay idin galaan hadduu Ilaahay amray. Fasbiruu idinka, fasbiruu sabra, antum idinkana sabra, oo wasaabiru la sabartama, oo waraabituu ribaad sameeyo, yani dhufays la gala, calayhim dushooda, athuquura, yani dhufaysyadan dhufays oo gala. Wantahzuu, yani ka faa'iideysta, fursakum fursadiina, fursakum fursadiina, fiihim dhexdooda, cinda shahwati, shahwada agteeda kaga faa'iideysta. Markii shahwadii naftiisa ay rabto waxyaala uu rabo markaas ka faa'iideysto, iyo walqadabi, markuu careysan yahay qofka, markuu careysan yahay markaas ka faa'iideysto, waa ka faa'iideysan kartaa. Falaa tastaaduuna, kuma ugaarsanaysaan, bani aadam, bani aadamka laguma ugaarsado, min acdama min haadayni almuwaadinayn, yani labadan waqti ama labadan meel, yani wax ka weyn oo lagu ugaarsan kara ma laha. Qof markuu shahwada ay hayso markaas ka faa'iideysan kartaan, markuu careysan yahay waa ka faa'iideysan kartaan, labadaas waqti ka faa'iideystu leeyahay. Waclamuu, ogaadu yidhi, anna minhum waxaa ka mid ah man yakuunu, qof ahaanaya, sultaanu shahwa, yani shahwada suldaankeeda, caleyhi dushiisa, aqlabu mid qaalib ay tahay, wa sultaanu qadabihi, yani qadabka iyo carada suldaankeedana, daciifun uu daciif yahay oo maquurun laga awood badan yahay. Kaas marka fakhuduu, waxaa kasoo martaan, caleyhi dushiisa, min ariiqi shahwati, xagga shahwada kasoo mara kaas, maadaama shahwadiisa suldaan ay awood ay leedahay, laakiin markuu caraysan yahay daciif uu yahay, xagga shahwada kasoo mara kaas. Wadacuhu, waxaa ka taga, ariiqa alghadabi, carada wadadeeda iskaga taga. Wa minhum waxaa ka mid ah man yakuunu, qof ahaanay, suldaanu alghadabi, yani carada suldaankeeda, caleyhi dushiisa, aqlabu mid qaalib ah. Falaa takhuluu, ha ka tegina, ariiqa shahwati, kan shahwada haddana ha ka tegina kan caleyhi dushiisa. Walaa tacadiluu, ha iska dhaafina, thaqraha, godkeeda. Fa ina man lam yamlik, qofkaan mulkin, yani aana hananin, nafsahu naftiisa, cinda alghadabi, carada agteeda qofka aan naftiisa hanan karin, fa inahu asaga bilxariyi wuxuu yani uu ku mudan yahay anlaa yamlika, inuusan yani uusan yani hananin, cinda shahwati, shahwada agteeda. Marka kan haddii naftiisa asagoo yani caadi ah shahwo iska celin waayo, asagoo careysan shahwo iskama celin karee, ka faa'iideysta. Fazawijuu, waxaa isugu dartaanu yidhi, bayna qadabihi, caradiisa, iyo shahwatihi, shahwadiisa, iskula soo weer labadaas. Wamsijuu, isku dheeha, axaduhumaa, midkood waxaa ku dheedaan, bilaakhari, mid kale. Wadcuuhu, uu yeera, ila shahwati, shahwo uu yeera, min baabi alghadabi, qadab baabkeeda xaggeeda xaal u imaanaysaan, wa ila alghadabi, caro u yeera, min baabi shahwati, xaggeeda xaal ka imaanaysaan. Waclamuu, ogaadu yidhi, ana laysa lakum, idima sugnaanin, min bani aadam, bani aadamka, salaaxun, hub oo ablaqu ka xil dheer, min haadayni salaaxayn, labadan hub. Wuxuu u jeedaa alghadab washahwa. Wa inamaa, in kale maahe, akhrajtu, waxaan ka saaray, abaweyhim, aabahood, min aljannati, jannada, bishahwati, shahwe aan ka saaray, wuxuu jecel yahay naftiisa yani ayaan jannada uga saaray. Wa inamaa, in kale maahe haddana, alqaytu, waxaan ku tuuray, alcadaawata, cadownimo, bayna awlaadihim, yani awlaadooda dhexdoodana, bilghadabi, caro. Fa bihi, asaga ayaan, qadactu, ku gooyey, arxaamahum, yani riximadooda, oo safagtu, aan ku daadiyey, dimaahum, dhigooda. Wa bihi, asaga ayaan qataltu, wabihi asaga ayaan qutil, wabihi asaga bisababihi ayuu qutila ku dilay, axadu bani aadam, axadu ibnay aadam, in aadam, yani aadam looyiis wiil mid ka mid ah ayuu waxuu ku dilay akhaa, walaalkiisa. Marka waclamu, ogaadu yidhi, ana alqadaba, sideedaba caradu, jamratun, waa dhimbil oo fii qalbi bini aadam, qof bini aadam qalbigiisa ku sugan, wa shahwatu, shahwadana, naarun, waa dab, taasoo tathuuru, yani la holcayso, min qalbihi, qalbigiisa. Wa inamaa, in kalema ee, tudfa, waxaa lagu damiyaa, annaaru, naarta, bilmaai, biyo ayaa lagu damiyaa, iyo wasalaati, maada marka wuxuu ula jeedaa wudu, weyse waay, iyo wasalaati, salaad, iyo wadikri, alla xusid, iyo watakbiir, takbiir, Allahu akbar. Fa iyaakum, waxaa idinkaga digaya, an tumakkinuu, inaad u suurtagelisaan, ibna aadam, inaad u suurtagelisaan, cinda qadabihi, yani cariis agteeda, iyo shahwati, shahwadiisa, min qurbaani alwuduu, weyse inuu u dhowaado ha u suurtagelinina, iyo wasalaati, salaad. Fa ina daalika, arrinkaas, yudfi, wuxuu daminaya, calayhim, canhum, xaggooda, naar alghadabi wa shahwati, labadaas buu ka daminaya, dabkii yani carada iyo dabkii shahwada labada buu ka daminaya. Waxaa ka ilaalisaa marka weyse iyo salaad inuu dhowaadaan. Waqad amarahum, muxuu amray, nabiyuhum, nabigooda, sala Allahu alay wasalam, bidaalika, arrinkaas. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, ina alghadaba, yani carada, jamratun, waa dhimbil oo fii qalbi bni aadam, qofka bni aadam qalbigiisa ku sugan. Amaa ra'aytum, miyaan arkin uu yidhi nabi sal slam, min ixmiraari caynihi, qofka ishiis inay gududinayso, iyo wanfikhaakhi awdaajihi, yani halbowlihiis xididaha in yani qofka ay soo bararayaan oo ay soo kacayaan oo binaan usoo baxayaan. Faman axasa, qofkii dareemuu yidhi marka nabi sal lla slam, bidaalika, arrinkaas, falyatawada, ha weysaysto. Marka weysada ayaa ka daminaysa. Wa qaala, markaas wuxuu ku yidhi nabiga, inamaa, in kaleme, tudfa, waxaa lagu damiyaa, annaaru, dabka, bilmaai, biyo ayaa lagu damiyaa. Waqad awsaahum Allah, alla ayaa yani kula dardaarmay, an yastaciinuu, inay kaalmaystaan, calaykum, dushiina, bisabri, sabr, iyo wasalaati, salaad. Faxuuluu, marka waxaa ka dhex gashaan, baynahum, ayaga, iyo bayna dalika, arrinkaasi, yani salaada iyo sabarka ka dhex galaan. Wa ansuuhum, ilowsiya, iyaahu, arrinkaasi. Wastaciinuu, kaalmaysta, calayhim, dushooda, bishahwati, shahwo, iyo walghadabi, cara iyo shahwo ku kaalmaysta. Wa ablaqu aslixatikum yidhi, yani hubkiina midku ugu xeel dheer, fiihim, dhexdooda, Waaye yani cafwan, wa ablaqu aslixatikum, yani hubkiina midka ugu xel dheer, fiihim dhexdooda, oo wa ankaaha, yani ugu adag oo yani aad ku dili kartaan waxaa waaye alghaflatu, ghaflo, iyo watibaacu alhawa, hawada oo ay raacaan. Labadaas aad ugu dadaalo yidhi. Wa acdamu aslixatikum wa acdamu aslixatihim, ayagana yani hubkooda midka ugu weyn oo fiikum idinka idinku dilayaan, oo wa amnacu u diidid badan, yani wa amnacu u diidid badan, wa amnacu xusuunihim, yani qalcadahooda kuwa ugu diidada badan oo yani aanba loo geli karin, yani qalcadahooda kuwa aan loo geli karin, meel aan loo geli karin, waxaa waaye hubka ay isticmaali karaan waxaa waaye ayagana dikrullahi, dikri ilaahay, iyo mukhaalafati alhawaa, hawada ay khilaafaan. Marka wuxuu leeyahay idinka yani hubka aastaan ku weyn waxaa waaye alghafla, yani qofkan oo ghafla lagu rido oo Alla subxana watacaala qalbigiisa laga saaro oo la muujiyo aakhiri waxaan la hilmaamsiiyo, iyo itibaac alhawaa, qofka hawada iska raaco. Marka ayaga hubka ay wataan oo idinku daran waxaa waaye dikrullah, inay Ilahay xusaan, iyo mukhaalafat alhawa, hawada inay khilaafaan. Marka wuxuu yidhi: faidaa ra'aytum, haddaa artaan, alrajula, ninka, mukhaalifan inuu yahay mid khilaafa, lihawaa, hawadiisa, fahribuu min dhilli, yani kaas hooskiisa isaga carara, walaa tadnuu minhu, ha usoo dhawaanina. Walmaqsuud, marka maqsuudka sheekh wuxuu yidhi, haddaan soo koobno baabkan, ana dunuuba, dunuubta, iyo walmacaasi, macaasida, silaaxun waa hub, iyo wamadadun, yani gurmad dheeraad oo yamud uu ku taagayo, bihi asaga, alcabdi adoonka, acdaahu, cadowgiisa uu siinayo, oo wayuciinuhum biha, uu u kaalmeynayo, calaa nafsi, naftiisa uu u kaalmeynayo si yani dagaal ugu soo qaadaan. Fayuqaatiluunahu, way kula dagaalamaan, bisalaaxi, hubkiisa ayay isticmaalayaan, maadaama macaasidan hub uu yani ibliiska iyo kooxdiisa uu siinaya ay tahay, hubkiisa ayay kusoo weerarayaan. Wayakuun markaas wuxuu ahaanaya macahu, macahooda, calaa nafsihi, ayaga ayuu yani la jiraya, naftiisa ayuu ka jirsanayaa, oo weerarka qofka naftiisa kusoo qaadaya ayuu kamid yahay, dadkii weerarka naftiisa kusoo qaadaya ayuu dhinac ka yahay asana. Wahada arrinkaas muxuu yahay? Qaayat ljahli, jahli meesha ugu dambeysa waaye. Maa yabluqu, ma gaaruu yiri, yani ma gaarsiiyo, alla cadaaw, cadowga ma gaarsiiyo, min jaahilin, qof jaahil wax ma gaarsiiyo, ma gaarsiiyo, maa yabluqu, wuxuu gaarsiinaya, aljaahilu, jaahilka, min nafsi, naftiisa. Sidoo yani jaahilka wuxuu naftiisa gaarsiinaya iyo wuxuu cadowgiisa gaarsiinaya waxaa weyn wax asaga naftiisa uu gaarsiinaya, maadaama asaga jaahil uu yahay. Wa min alcajaa'ib, layaabka waxaa kamid uu yidhi, ana alcabdi, addoonka, yascaa, wuxuu u soconayaa, bijuhdihi, yani si dadaal wuxuu ugu soconayaa, fii hawaa nafsi, naftiisa yani inuu liido, wahuwa asagoona yazcumu sheeganaya, annahu asaga laha, nafta, mukriman, inuu karaameynaayo. Wayajtahid, wuxuu ku dadaalayaa, fii xirmaaniha, inuu yani uu ka xirmaaniyo, uu u diido, aclaa xuduudiha, yani dhefteeda kuwii ugu sareeyey, iyo wa ashrafiha, kuwii ugu fiicnaa. Wahuwa asaadana yazcumu, wuxuu sheeganaya, annahu asaga yascaa, inuu u socdo, fii xadiha, nasiibkeeda. Wayabdulu, wuxuu bixinayaa, juhdahu, yani juhdigiisa, fii taxqiiriha, inuu xaqiro, iyo wa tasqiiriha, inuu yareeyo, iyo watajsiyataha, yani inuu wasakheeyo waaye. Wahuwa haddana yazcumu, wuxuu sheeganayaa, annahu asaga yucliiha, inuu saraysiinayo, wayarfacuha, uu saraysiinayo, wayukabiruha, uu weyninayo. Wa kaana bacdu salaf, salafka qaar ka mid ah waxay ahaadeen, yaquulu, ku yidhahdo, fii khudbatihi, yani fii khudbatihi, khudbadiisa ku yidhahdo: alaa ruba muhiinin, alla mid naftiisa yani ihaaninaya badanaa, linafsihi, naftiisa, wahuwa asaga haddana yazcumu sheeganaya, annahu asaga laha, iyada, mukriman, inuu karaameynaayo. Wamudillun linafsihi, alla mid naftiisa yani duleynaya badanaa, wahuwa asaga oo yazcumu sheeganaya, annahu asaga laha mucizun, yani naftaas inuu kor u qaadayo oo uu yani cizeynayo. Wamusaqiran linafsihi, alla mid naftiisa yareynaya badanaa, wahuwa yazcumu, asoo sheeganaya, annahu asaga laha mukabirun, inuu weyninayo. Wamudayicun badanaa, mid dayacaya, linafsihi, naftiisa, wahuwa yazcumu, asoo sheeganaya, annahu asaga muraacin lixaqi, xaqeed inuu ilaalinayo. Wakafaa bilmar'i, yani qofka biniaadanka waxaa dembi ugu sugan, wakafaa bilmar'i, qofka waxaa ugu filan, jahlan, jahlimo waxaa ugu filan, an yakuuna, inuu ahaado, maca caduwihi, cadowgiis inuu la jiro, calaa nafsihi, naftiisa uu kala jirsado. Yabluqu, wuu gaarsiinaya, minhaa, xaggeeda, bificlihi, ficilkiisa ayuu wuxuu ku gaarsiinaya, maa laa yabluqu, wax uusan gaarsiinin, caduwahu, cadowgiisa. Wallahu almustacaan uu yidhi. Marka yani qofka jaahilnimo waxa ugu sugan in asaga naftiisa iyo cadowgiisa uu la soo safto, naftiisa weerar kusoo qaado. Markaasa wuxuu yidhi yabluqu minha, naftiisa wuxuu gaarsiinayaa, bificlihi, bisababi ficlihi, asaga wuxuu sameynaya darteed ayuu wuxuu ku gaarsiinaya, maa laa yabluquhu alcaduwu, wax hataa cadowgiisa uusan gaarsiinaynin. Hada aakhiru, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.